Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco.
Maadaamuu hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee guri.
Mubaarak Oktoobar, saaxiib yaal, sida aynu la soconno waxaa lagu xukumay 1 sano iyo bar oo xarig ah, waxaana loo sababeeyey jirdilkii uu Farxiya Fiska uu u geystay. Farxiya Fiska weliba Mubaarak Oktoobar waxay ahaayeen famil isku faraxsan oo runtii jawigeedu uu iska degnaa. Tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday, Farxiya Fiska runtii iyada iyo weliba Mubaarak Oktoobar maxkamadda isla fuuleen, meelo fara badanaa la isla maray. Laakiin ugu dambeyn Somaliland, waa maamulka Somaliland, waxa uu markaasi sheegay in Mubaarak Oktoobar falkii ama jirdilkii uu Farxiya Fiska uu u geystay darteeda ay markaasi ku xukuntay 1 sano iyo bar oo xabsi ah, laamaha ee booliiska ayna fartay in xabsiga ay kusii hayaan. Haddaba familkii uu ka soo jeeday oo la sheego in la takooro, Somaliland gudaheedana lagu takooro, ayaa waxa ay sheegeen in arinkaa ay markaasi ku noqotay filanwaa, aysanna ahayn wax ay qaadan karaan. Laba ruux oo isqabta oo isdilay qaab kale oo loo xaliyo ayaa jira, laakiin hadda familkii uu markaasi ka soo jeeday waxa ay leeyihiin arrinka waxaynu u aragnaa heebsooc, in ilgaarana lagu hayo aynu markaasi u aragnaa. Balse xabel soo dhawaada, xarigaasi ama xabsigaasi lagu xukumay ee 1 sano iyo barta ah ee Mubaarak Oktoobar fanaankaasi lagu xukumay, Somaliland ay ku xukuntay oo ay leedahay xaaskaaga ayaa dishay oo kaa soo dacwootay, ma runtii ma la dhihi karaa xarigaasi Somaliland qaab sharciga waafaqsan ay u martay, qaab saxa ay u martay, ma la dhihi karaa? Adi ahaanse maxay kula tahay? Balse xabeel soo dhawaada, familkii Mubaarak Oktoobar oo hadda afka furtay runtii kana hadlay arrinkii dhacay ee xabsiga loogu taxaabay, si lamid ah 1 sano iyo bartana lagu xukumay Mubaarak Oktoobar. 1 sano iyo bar oo xabsi ku heena ayaa lagu xukumay sababo la xiriira Farxiya Fiska maxaa u jirdishay. Soo dhawaada saxbal dhammaantiina, saxbal muuqaalka la hikreeya dhammaantiina, saxbal si sheegareeya dhammaantiina, saxbal la wadaaga asxaabtiina si saxbal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Aynu ku bilowna familkii Mubaarak Oktoobar uu ka soo jeeday ee uu ka dhashay ama reerkii uu ka dhashay ee hadlay oo waxay ka hadleen xarigii ama xabsiga lagu xukumay 1 sano iyo barta ah. Familka afkay furteen, waxay cadaalad darro ay markaasi ka tabanayaan maamulka Somaliland. Bal ila arka saaxibeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco.
Maadaamuu hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxay ahday gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaana Xamsaawowo Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay sanad iyo 4 bilood fanaan Mubaarak Oktoobar, taas oo khilaaf u dhexeeyeen isaga iyo marwadiisa Farxiya Fiska.
Khilaafkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku jiray maxkamadda ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana la xukumay fanaan Mubaarig Octobar. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa arrintaasi oo la socday siyaasi Galaal Fadac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Galaal, maanta waxaa la xukumay Octobar oo aad isku deegaan ka soo jeedaan, ee bal xukunkiisa iyo waxa loo xukumay iyo bal asaabta noogu war.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Way jirtaa walaalo, Mubaarigii xaaskiisu way isku dhaceen, nin iyo naagtiina way isqabtaan, way isku dhacaan, carabdiisii iyo labadiisa daan ba isku dhawo, way isqaniinaan. Aad baan uga xumahay in Mubaarig xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga Galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaareynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarig iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, halkay isla soo mareen, intaa isqabeen. Mubaarig iyo Farxiya waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intaa inankaa inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday qoyska Mubaarig iyo Farxiya. Runtii way u dhabar adeegeen, way u samreen, laakiinse ma sii guulaysan. Waad ogeedeenoo Xamar bay tageenoo show bay kusoo dhigteen, Nairobi bay tageenoo way kusoo dhigteen, way isku faraxsanaayeen. Cabdisabab ugu tago, way soo dhoweysay, wuu soo dhoweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan ayaa horinayey. Mubaarig hawshiisa uu noo yimid, wuu noo sheegay wixii aan kala qaban karna waan kala qabanay. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo. Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarig guursatay oo dee adduunkii wax walba tusinaan dee cidna cid jeclayn, qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Markii dambena waa laga awood batay Fadxiya. Fadxiya ilama aha aragtideeda iyo fikirkeega in ay maanta Mubaarig xukun ugu dhaco ugu xidhnaado. Waa la bushgaraynayaa. Walaalkeed baa dalka Jarmalka ka yimid oo jooga inay inankaa kala tagaan, in Mubaarig la xukumo, in la xidho. Mubaarig iyo Farxiya cid walba dad baa dibadda xitaa uga yimid si hawshan loo dhammayn lahaa. Dee nin iyo naag isdilo oo heerkaa gaadhsiisan oo isqaba oo xukun ugu dhaco, waa dad baa dee ninkii naagtiba isku dhacayaan, wax walba oo isgaadhsiinayaan. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisina la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Anugu halkan midun baan ka dirayaa. Dee Mubaarig malaa waxaan siri miskiin baa miskiin la fulo lahoo. Waad ogeeno baraha bulshada gebigoogabadda waxay ka sameynayaan oo beeniya propaganda ah sidii dee Mubaarig xukun ugu dhici lahaa. Xataa waxay soo gaadheen in Somaliland yidhahdeen cadaaladba ma jirto, Isaaqu cadaaladba ma yaqaanaan. Waa yaqaanaanoo sharcun bay ku dhaqmaan, laakiinse in dee dadkii maanta miidiyaha dee wax magaratada ahaa in toodii ay u dhaqaaqdo oo i hurgasho oo maxay maanta Mubaarig xukun ku dhaco, aad baan uga xumahay. Racfaanna waa laga qaadan, Mubaarigna xorriyaddiisa wuu heli doonaa, balse way ka weyn tahay qaws iyo xukun iyo waxan waa arrin maxay dahay qabiil tani oo waxaad ogeydo gabooyo dhan baa la caayaya, cidda doona ahaadan. Anagu dad caygeeye ma nihin. Anagu haddaan deegaanka aan ka soo jeedo, anagu waxaa jira dad badan oo maxay ahaday aan Mubaarig iyo Farxiyaba ahayn oo dadka reesha Saxaaqi aan la nool lahayn, waanu qabnaa, way naga qabaan, sharaf baanu ku kala nool nahay. Dee wax xeerkan isla gaadha maanu arag de, laakiin wax de Xamar iyo qoladan dibadaha jooga ee bilaa camalka iyo ay dee soo burburinayaan ayay ahayd. Toodii baana guulaysatay dadkii media, magaranaysaa. Marka awal boo la isguursanayay. Anigu waxaan leeyahay takoorku ha dhammaado. Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana.
Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxaa gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo.
Galaal, waxaad soo hadal qaaday guurka iyo takoorka. Maadaama hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Dee niyo horta waa su-aal aad u fiican. Horta horena waan isku qabnay, Muwaarig hortiiyo Muwaarig dabadiinina waa la isqabaa. Shalay ugu dambeysayba waa laba isguursanayeenba, oo dee calafka horta waa cajiib labada isdoortaa. Laakiin wanigan kule Muwaarig iyo Farxiya Fiska arrintooda way ka weyntay iyaga galgacaylkooga iyo dagaalkooga. Walaalkeed baa ka yimid baan kuri Jarmalka oo Hargeysa u yimid arrintan si inankan loo xukumay, inantan loo kala kaxeeyo. Ilaa iminkana may kala tegin, way wala joogaan, laakiin dacwaddii dhibana laga dhigay. Dee nin iyo naagtihiina walaal way isku dhacayaan, Xamso, oo dee way isqabanayaan, oo carabka iyo labadiisa daanba iskugu dhow, oo dee dadka qoysku way isku dhacayaan, waxba la iskugu imanaya.
Way Galaal, waxaad ka cabataan arrimaha takoorka. Inantan ma markay arkay inaanay Somaliland u dhalan oo maxay ahayd tole aad ogaateen ayaad ku dulmiyeysaan Somaliland, maadaama idinku wax badan aad ka cabanayseen in laydin takooro?
May, waa su-aal aad u fiican. May, inantu waa Somalilander. Intaa ay joogto waata Hargeysa heesaa u qaada, waata timaada, waata joogta. Dee anaguna Somalilander baana, iyaduna waa Somalilander, laakiin qofku meeshuu ka soo jeeda waa u gaarde, laakiin qofku meeshuu degan yahay hobbigiisa u ah. Farxiyo iyo Muwaarigna iyagaa is doortay.
Maanta waa inantu haddii cadaalad heshay oo Mubaarig la xukumay, idinkuna aad hore u caban jirtay, aad odhan jirteen dee waana la takooraya, waa caynkan, maadaama inantan aad tirahdeen dee Somaliland uma dhalan oo amba deegaano kale ka soo jeedaa oo maxay tolay, saasaad uga cabanaysaan in cadaaladda maanta dhacda miya?
Mayda, horta cadaaladina dhacdo walaal waan jecelay, oo inantaa xaqeeda ma duunsiinayno, oo de wixii inantaa ninkaas uu geystay dhiba lama diidan, waana kule nin naagtii baa loo yahay. Laakiin nin iyo naag waxay isku nin iyo naag isqaba wixii kala dhex maray in maxkamad la geeyo oo la xukumo oo dad ka shaqaystaan yaa oo inantii maxay inankii arrinkoogii. War tan maaha dagaal iyo isku dhacba iyo xukunba maaha. Tani waxaa la diidanaa oo la daba socday waa inankaa inantaa isguursaday oo lalahaa nagabooyaad guursatay, soo ma? Muhiimaddu waxayaan way ka weyntay waxan xukunka iyo waxan sheekada. Xamsi, wanigan kule waad ogeedo boqorka ayaa qadow sameeyey oo casuumay, oo Barkhad baa u yeedhay oo casuumay. Cid kastaaba way jeceshahay dadkii isguursada takoorkii xadhiggan gooya in la soo dhoweeyo, laakiin arrintii guulaysatay haddana guuldaraysatay, oo waad ninka kule walaalkeed baa ka imid, oo inankan waxa lagu caqradaynaya inanta inuu fasaxo, inuu furo, oo reerkiisa qasab lagaga furaya. Nin inaagtina way isku dhacaan, saad garta maxamsood. Marka arrintan way ka weyn tahayba arrin dee la isku dhacay iyo caynkan iyo, laakiin muhiimaddu waa waxaan takoorkii ay jebiyeen ayuunbaa haddana lasoo xidhaya. Marka tan sababna u noqon mayso Mubaarigee Farxiya.
Waayahay, haddaba Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak Oktoobar waxay ahaayeen nin iyo xaaskiisa. Sida la sheegay, khilaaf yar ayaa soo kala dhexgalay, wayna isdileen. Farxiya Fiska maalin dhexdaas waxay sheegtay in Mubaarak Oktoobar uu runtii si xun uu u jirdilay. Haddaba waxaan rabaa in aan halka idinkula wadaago Farxiya Fiska wixii ay sheegtay ilba wixii Mubaarak Oktoobar uu u dilay, oo ay markaasi tan iyo markii dhacdo ay dhacday ay warbaahinta la hadasho, ay sheegtay qaababku uu dilay. Bal ila arka qaabka uu u dilay, saaxib, iyada ayaa ka warantay.
Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba meel kastoo codkayga muuqaalkayga idinka soo gaadhaya, kusoo dhawaada Sagal Media. Sidaad aragtaan barbarkayga waxaa ku sugan ama fadhida fanaanada weyn ee Farxiye Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiya Fiska. Farxiya, soo dhawow. Farxiye, sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiya inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa Sagal Mustafa, walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin.
Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, oo wadan dalkaygiya, sharcina wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamaduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Wahagaag, ugu dambeyntii iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi, sharcigaas unbaan ku soconaanay.
Wahagaag.
Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahayd sow asigu rabay. Bal qof inta la waday, inta qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah. Ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska sii weynaan dhaa inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Hadi markaan isla tabar weynay oo albaabkeen aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walbo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo Ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, swear to Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhaha bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiiga, aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay, aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muu jeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka telefoonka, teleefanaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyran qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiil la dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedow ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhana idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah, oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Anna guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo oynayo, dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray? Asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan ku Ninkan wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta. Aniga ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoonka qabta mala. Beenna waayo, wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmoodaa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladaan uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayar kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga security mogtahay, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas uu
War telefoonka aniga telefoonkeyga haddii gabadha soo wacday haddii Teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo. Ani hadda waa kasii baxaya taleefanada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye guriga lagugu dilaayo.
Aniga abti, marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa, guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waayo.
Guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waxaan ku dhahay, intee aadaynaa? Markaasuu dhahay guriga. Markaasa waxaan ku dhahay, guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay? Markaasuu yiri maya. Gurigiiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay, weligaa uu muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixdaa uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaala dharkayga maba iska siibeynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay, labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Hadi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagabo, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyiyaa marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, soorto allaa, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhaha bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idhaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacduu qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiiga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa ninkan.